Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan duurnimada waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Kylian Mbappe. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa Isak iyo weliba xaaladda Liverpool, dhibaatooyinka adag ee soo wajahan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba macalinkeeda Enzo Maresca iyo warar kale oo ku saabsan gulaha kooxda hadda ay gaarayso iyo mustaqbalkiisa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan ka dhihi doono qumbulad shalay tolow isagu tuuray Hansi Flick oo caadiyan aan looga baran umuuraha daakhiliga amaba marka umuuraha gudaha Barcelona inuu dhex galo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, janka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantahay. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkeeda cajiibka Kylian Mbappe taariikh buu isagu galay, isla markaana wuxuu noqon kari lahaa goolaliyihii ugu weynaa taariikhda markaa sanad gudihii min January ilaa iyo December, laakiin wuxuu noqonayaa kii barbareeyey Cristiano Ronaldo, ninkaasoo isagu 59 gool hore u sameeyey, isaguna bareynaya markaa 60 gool buu noqon lahaa. Runtii Kylian xalay dabaaldeg buu sameeyey. Dabaaldegaas wuxuu kaga dhignaa inuu ixtiraamayo si isagu u dabaaldegay. Sababtuna waa muujiyey ninkan, ninka idolkayga, greatest uu tilmaamay, xitaa player waa kii ugu weynaa dunida kubadda cagta soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka shaki kuma jiro ninkaas qadarin inuu ahay dabaaldegaasi eeda badan aan looga jeedin karin. Courtois xalaytool wuxuu ahaa badbaadiyihii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wargeysyada saaka ilaa iyo duhurnimadan kuwa Isbaanishka waxay si adag u weerarayaan Real Madrid. Waxaa laga hadlayaa fowdo ayaa ka jirta Madrid. Yacni Madrid nidaamkeeda hadda siduu ku socdo ma aha nidaam cad oo muujinaya kooxdu meel dheer inay ku gaari karto. Tusaale markaad fiirisid, koox kasta waxay leedahay huwiya amaba falsafad lagu garto oo garasho waa markaasi, ima ay noqoto kooxdu bas mid dhigata, difaactamaysa, afkaarteedu caddahay markaa, ama ay noqoto koox ciyaar furan ciyaaraysa, weerartamaysa, sida macalimiin badan oo aad garanaysaa markaasi. Laakiin Xabi Alonso kii aanu ku arki jirnay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee afkaartiisu cadayd, kubaddiisu qurux badnayd, dunidoo dhanba garan jirtay, maba ahaba ninka. Nin kale oo ka duwan ayaa noo yimid, isla markaana dunidoo dhan bay ka yaaban tahay. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan maaragtay build up aan toosin karin difaaciyan. Xalaytoole qaladaadkii ka dhacay Dean Henderson dunidu baa yaabtayba. Qaladaadkii ka dhacay qadka dhexe yaab bay ahaayeen. Markaa waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay haddii uusan ahaan lahayn Courtois waa lagu kala bixi lahaa. Shan jeer in markaasi uu badbaadino xaqiiqiya sameeyo waxay ahayd habeen taariikhiya, habeen laisweydiiyay. Marka bandhiga Real Madrid aad buu u liitaa, meel xun bayna kooxdu ka ridi doontaa, meel aan wanaagsanayn ayay Madrid ka dhici doontaa sidan hadday ku socoto. Markaas sidaad la socoteen, kooxda kubadda cagta Liverpool dhibaatooyin baa haysta. Liverpool dhibaatooyinkeedu way kasii darayaan ama way sii kordhayaan. Marka tusaale markaad aragtid, Isak ayaa laga tilmaamayaa inuu dhaawacmay, sida muuqatan ACL injury haddii uu noqdo waqti xaadirkan la muuqaalkan duubeyno. Waxaa leeyahay ma cadda warar hordhac, waxay leeyihin dhaawaciisu waqti dheer buu maqnaan karaa, laakiin sida muuqata dhaawacu dhaawac fudud maaha, dhaawac fudud maaha. Markaas Ekitike waa sax kooxdu inuu xambaari karo, inuu jiidi karo kulamada qaarkii 2 ilaa 1 uu dhalinayo, laakiin ha ka tegin iyaduna Salax wuu maqan yahay. Xalay waxaa dhaawacmay ninkan aad arkaysaan, muxuu ahaa, Isak. Waxaa dhaawacmay Frimpong oo isagu soo noqday, isla markaana hore ka laabtay. Yacni waa soo laabtay, hore buu kasii laabtay. Dhaawac xitaa nasiinaya waqti yar xataa kuma hakanin markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka garoonka gudihiis inkastoo gafuur ka dhigay baa la arkay, markaasaa la yidhi gal gudaha. Marka maba soo noqonba, ma la garanayo waqtiguu soo noqonayo. Laakiin waa maxay mushkiladan dhaawacyada halista? Weliba dee isaga waqtiguu dhaawacmay aawo Saalax intuu joogo maxaa u dhaawacmi wada? Saalax markuu soo baxay miyaad dhaawacmaysaa? Macnaha qofku ma xukumo isagu dhaawacyada, laakiin markaad fiirisid khalal baa jira, waxbaa qaldan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan ula jeedaa Liverpool, mo isagoo maqan, Isak dhaawacan, Frimpong aad arkeysin dhaawacan, ma la garanayo isagu diyaar ma noqon doonaa mise. Laakiin markaa fiirisid waxaasoo dhaawacyaa kooxdu bay dhibaysaa, mashaakilo biljumla waa markaas, waa culays kooxda soo koraya, natiijooyinka kooxdana saameyn ku yeelan karaya. Chiesa baa malaha u haray. Chiesana waxa waaye laba kulan hadduu ku ciyaaro, kulan saddexaad maba arkeysid. Marka hubaal hadee laba kulan maba la arkay wixii ka dambeeya isagu.
Malaha laba kulan buu contract kusoo qaataa. Chelsea ninkii Enzo Maresca ahaa weli waa la ismari la'ya. Chelsea iyo ninkan waa ismari la'ya, labaduba way kala fikir duwan yihiin. Mid kasta fikir buu wataa. Mid kasta wuxuu leeyahay aniga sidan baa ila habboon, kan kale wuxuu leeyahay maya, kulama habboona, suurtagal maaha, sidan baa habboon. Marka isjiid iyo buuq fara badan baa hadda taagan. Enzo Maresca waqti xaadirkan wuxuu u arkaa inuu yahay nin qaangaaray. Maxaa ula jeedaa? Yacni qaangaar buu isku arkaa. Odagaa tinlaanta asee qaangaar uga hadlaysa, yacni qaangaar kubadeed buu ka hadlayaa. Leicester buu kala soo bilaabay meel hoose oo soo dalaciyey. Chelsea buu qabtay. Chelsea iyadoo xaaladaas ku jirta inuu u qaado koobka naadiyada dunida, naadiga ugu fiican ka dhigo, Champions League meel wanaagsan uu ka joogo, koob kale uu isagu helay, yacni meel wanaagsan uu ka joogo. Markaa tartamada horyaalka uu ka mid yahay. Wuxuu aaminay ninkan in meesha aan la taagnaan karin, sidii shalay loo fakeray aan loo fakeri karin, laakiin maanta wax laga bedelo. Sidaas daraaddeed wuxuu ula tegay maamulka fikir ah: waxaan rabaa siyaasadiina ama policyga kooxda aad ku horumarinaysaa inaad bedeshaan. Maamulka hadda jooga policygooda waa cadyahay. Waxaan rabnaa futureka inaan maalgashano waay. Yani xidigaha daayirada ayay rabaan iyagu inay markaa meel la tagaan, ma doonaya xidig diyaarsan. Ninka Enzo Marescana wuxuu rabaa xidig diyaarsan oo aan culays ka jirin oo aan mashaakil qabin oo keenaya hore ka shaqeynay, sidii dhacday Victor Osimhen raadinteedii, marna Isak, marna markaasi Osimhen ninkii ahaa adii xidigo diyaarsan oo hore ka shaqagalay. Marka naadiga Chelsea ma rabto marka de Isagan fashilmay. Kama hadlayo Isaga fashilmay, laakiin qofku wuu fashilmi karaa, laakiin siduu ahaa markii la eego naadiyadii Yurub baa raadinayay. Joao Pedro isaga isku qaanad miyay joogeen? Ma joogin. Qiimaha laga bixiyey kan, qiimaha laga bixiyey, rafaadka laga maray arag. Marka Enzo Maresca haddii uu isfahmi waayaan, xilciyaareedka markuu dhamaado kulan baa jira, kulankaas waa lagu kala tegayaa. Chelsea inuu aadaba, City inuu aada bay noqonaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waan sii joogaya haddii la doorto madaxweynaha Barcelona Joan Laporta. Sidaas ayuu yiri odaygii Hansi Flick. Wuxuu yiri madaxweynahan ayaa sabab waa inaan joogo halkan. Keliya waxaan dhihi karaa, buu yiri, wax qurux badan. Aniga dee sanad iyo bar baa had ii haray, dee waan arki doonaa, buu yiri. Madaxweynaha soo aadan saameyn bay ku yeelanaysaa, marka go-aankiisaan sugi doonaa. Ninkii ahaa muxuu ahaa Victor Font waa su-aal laga weydiiyey. Anigu ku faraxsana, buu yiri, inuu sii joogo, laakiin inuu isbeddel dhac baa suuragale. Yacni hadalkaas waxaa lagu soo waramayaa Hansi Flick inuusan ku qancin, meeshuu kasii didayana kasii fogaadayba. Sacad buu sheegay. Aniga wuxuu yidhi heshiis cusub ma saxiixayo. June sanadka dambe sugi doonaa dhammaadka xilciyaareedka, kadibna doorashooyinka dhaca kadib aan ku qiimeyn doonaa. Warkiisu waa cad yahay, mustaqbalkiisa ayuu rabaa inuu damaanad u yeesho. Maya ma dhihi kartid. Si share gale saaxiibada la wadaaga.